2, 1.
Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel kasta oo ay ku joogtaan daafaha dunida. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa taariikhda abwaankii iyo suugaanyahankii weynaa ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame. Maxamed Ibraahim Warsame oo loo yaqaano magaca Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer. Qoyskiisu waxay ahaayeen danyar, waxaanay ka koobnaayeen hal gabar iyo sideed wiil. Sanadkii 1953, isagoo 9 jir ah, waxa uu aaday magaalada degedda ee Cadan ee dalka Yeman si uu la noolaado adeerkii. Halkaasi ayuu Hadraawi ka bilaabay inuu dhigto dugsi ku yaala deegaanka, iyadoo magaca uu ku caanbaxay ee Hadraawi uu halkaasi ugu baxay. Waraysi uu bixiyey ayuuna ku sheegay magacu inuu asal ahaan yahay Abu Hadra oo uu macalinkii dugsigu u bixiyey, maadaama oo uu ahaa nin ardayda aada ugu sheekeeya misna ka qosliya. Hadraawi waxbarashadiisii asaasiga ahayd ilaa dugsigii sare waxa uu ku qaatay magaalada Cadan muddadii u dhexaysay 1956 ilaa 1964-kii. Markii uu dugsigii ka baxay, wuxuu macallin ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose ee dalka Yemen sanadkii 1963-kii. 1967 ayuu Cadan ka soo guuray una soo kicitimay xagga Soomaaliya. Waxa uu cagaha soo dhigay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka shaqo bilaabay Raadiyo Muqdisho. Waxaa kale oo uu ka shaqeeyey waaxda warfaafinta ee dowladda. Ereyada jacaylka ka sokow, waxa uu ahaa nin aada uga faallada xaaladda siyaasadda, islamarkaana wax ka sheega maamulkii militariga ahaa ee Jaalle Siyaad Barre uu hogaaminayay. Waxaa la xidhay sanadkii 1973-kii, waxaanu xabsiga ku jiray 5 sano, laga soo bilaabo sanadkii 1973 ilaa 1978-dii. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu ka mid noqday maamulkii Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta sanadkii 1973-dii. Ayuu Hadraawi curiyey maasadii Siinleyda iyo riwaayadii Tawaawuc oo labaduba aada u naqdiyi jiray dowladdii militariga ahayd ee markaasi talada dalka haysay. Diidmadaas awgeed waxaa lagu xidhay Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay ilaa Abriil 1978-dii. Markii uu xabsiga kasoo baxay 1978, Hadraawi waxa uu noqday maareeyaha qaybta fanka ee Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bilowgii 80-aadiyadii waxa uu ku biiray jabhaddii SNM ee fadhigeedu ahaa Itoobiya, waxa uuna u baxsaday Itoobiya isagoo oo qayb ka ahaa halgankii lagaga soo horjeeday kacaankii ee uu Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Hadraawi waxa uu guuray boqortooyada Ingiriiska sanadkii 1991-kii. Muddadaasi waxa uu si joogta ugu socdaalayay Yurub iyo Waqooyiga Ameerika oo dhan si uu uga qayb galo xafladaha suugaanta. Sanadkii 1999-kii ayuu Hadraawi mar kale kusoo noqday dalkiisii hooyo, isagoo oo markan degay Hargeysa. Heesaha ugu caansan ee laga xasuusto Hadraawi waxaa ka mid ahaa Beledweyn oo uu qaado fanaanka Xasan Aadan Samatar, heesta Hooye oo uu qaado Allah u naxariistay fanaankii lagu magacaabay Boqorka Codka Maxamed Saleebaan Tubeec, heesta Jacayl Dhigma lagu qoray oo iyadana ay qaaday Allah u naxariistay boqoradii codka Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo kuwo kale oo badan.